Haweeney 85 sano jir ah oo lagu kufsaday xero barakaco ku taala duleedka magaalada Jowhar. Faadimo Cabdulaahi Gooni ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Dhacdadan oo aada looga hadalhayo degmada Jowhar ayaa la sheegay in haweeney ku nooleed xero barakac oo ku taala magaalada Jowhar maalinimadii shalay ahayd kufsi loogu geystay haweenaades oo da-deeda lagu sheegay 80 iyo sano jir, 85 sano jir lagu kufsaday xero barakac oo ku taala dulwaadka degmada Jowhar. Gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed oo la hadlay ayaa sheegay in dad loo soo qabqabtay dhacdadaasi lagu eedeeyey. Gudoomiyaha ayaana meesha ka saaray in kufsiga loo geystay haweeneydaasi ay ku lug lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ee ku sugan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle.
Runtii waa ka xumahay, maxaan ku rahay, dhacdadaas inay dhacdo waqti jaahiliya laga soo gudbay dana, maxaan dhihi jiray, way dhacday. Hase yeeshee aadaan uga xumahay ka guddoomiye ahaan gacantaan lagu soo dhegay nimankii. Hase yeeshee waxaa gacan weyn ka geystay guddoomiyaha xaafadda Horseed, aada u mahadsan yahaan leeyahay. Taasi waxa waaye maku dambaabin kari hebelaa ka dambeeyey iyo ciidanaa ka dambeeyey iyo mas-uulaa ka dambeeyey, aniga ma dhihi karo. Waxa waaye qaldaadka bini aadamku uu galay ka mid tahay. Haddana ciidanka dawladdaa ka dambeeyey dembi waaye laftirkeeda, dembi kale aad magaysi adi laftirkaada abuuraysid waaye aan qabaa. Dhacdo kasto ee dhacdo xanuunkeeda ay leedahay. Tanna waxa waaye tan ugu dambaysiyo aan dareemayno xanuunkeeda zaa'idka weliba dareemayno waaye. Haweeney intaas magaciis daadeeda gaarsiisan tahay in la kufsado aadaan oga xumahay. Mar labaad iyo mar saddexaadaan kugu soo celinaa, laakiin waxaan kuu sheegaa markuu magaciisi shaksi uu wax sameeyo ama shaksiyaad wax ay sameeyaan in lagu cambaareeyo maamul ama ciidan lagu cambaareeyo, aadaan uga xumahay. Ciidanskeeda waa cambaareynaa ciidan.
Dhacdadan ayaa ah mid dhif iyo naadir ku ah dalka Soomaaliya, iyadoo aada looga hadalayo guud ahaan dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Jowhar ee xarunta maamul goboleedka Hirshabeelle.